Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ayaa maanta oo bishu ay ku beegan tahay 24-ta bisha Novembar ee 2023-ka waxaa laga yaabaa inay si toosa ugu biirto ururka Bariga Africa ama East African Community, oo ah urur weyn kaasoo dabcan ay ku bahoobeen dalal fara badan oo dabcan ka kala tirsan geeskan Africa. Haddaba ururkan Bariga Africa waxaa ku bahoobay dalal dhowra, kuwaasoo ay hormuud ka yihiin Kenya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi iyo sidoo kale South Sudan. Haddaba maanta waxaa dhici doona oo magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ka dhici doona shir ay isugu imanayaan dhammaan hogaamiyayaasha dalalkaas ku bahoobay dabcan ururka Bariga Africa, kuwaasoo la filayo in ay si toosa u baasgareeyaan ama u meelmariyaan in dowladda Soomaaliya ee federaalka hiya ay si toosa ugu biirto ururka Bariga Africa. Ururkan wuxuu ku midaysan yahay dhinaca ganacsiga, sidoo kale suuqyada xorta ah, constructionada waaweyn iyo sidoo kale wadooyinka, dekadaha, khayraadka kala duwan ee deegaamadaasi ay leeyihiin, dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba sidoo kale amniga. Waxaa jirta haddaba oo Soomaali fara badan ay isweydiinayaan, waa maxay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta inay wakhtigan la taagan yahay ay dabcan kusoo biirto ururka Bariga Africa? Intaynaan taa u gelin, marka waxaan rabaa marka koowaad inaan idin xasuusiyo bal meesha ay kasoo bilaabantay xifaaltankii iyo orodkii ay dowladda Soomaaliya ugu jirtay in ay ururka Bariga Africa ay ku biirto. 2012-kii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, isla markiiba waxa uu tooshka ku ifiyey in uu Soomaaliya ku biiriyo ururka Bariga Africa, laakiin taas waa laga diiday, sababtoo ah Soomaaliya may buuxinin astaamihii iyo conditionskii looga baahnaa in dalka ku biiriya ururka Bariga Africa u buuxiyo, maadaama Soomaaliya marka ay ahayd dowlad aan isku filan, isla mar ahaantaana aan buuxin karin shuruudaha markaa looga baahan yahay. Kadib 2017-kii waxaa Xasan Sheekh Maxamuud lagaga guuleystay doorashadii, waxaana madaxweyne noqday Madaxweyne Farmaajo. Laakiin Farmaajo arrintii iyada ahayd iyo riixitaankii wuu ka gaabiyey, isaga oo gacmaha ka laabtay. 2022-kii bishii Abriil ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla markiisaa loo doortayba wuxuu tooshkiisii oo u cabaysnaa uu ku ifiyey ururka Bariga Africa, isla markiiba isaga oo applicationkii Soomaaliya xareeyey, isla mar ahaantani ka dhaadhiciyey madaxdii ku bahowday ururkan Bariga Africa inay Soomaaliya diyaar u tahay wakhtigan in ay ku biirto bulshada Bariga Africa. Haddaba maanta oo ah 24-ta bisha November 2023-ka, shirka guud ee ka dhici doona una furmi doona dhammaan madaxda oo kala matala dowladaha ku bahoobay bulshada Bariga Africa ayaa la filayaa in ay si toosa u baasgareeyaan in Soomaaliya ay maanta si toosa uga mid noqoto ururka Bariga Africa. Haddaba Soomaali fara badana isweydiinaya, waa maxay faa'iidadu? Faa'iidada kow, Soomaaliya waxay ka faa'iidi doontaa, Soomaaliya waxaa u furmaya suuq, waxayna suuqa la wadaagayaan dad ku dhow 300 oo milyan oo qof oo ku nool dhammaan ama guud ahaan bulshada ku bahowday bulshada Bariga Africa. Sidoo kale gaarigaaga adigoo wata taarikada iyo plate numberka ma bedelaysid, toos waxaad ula soo gelaysaa xuduudda adoo Kenya kala soo gudbaya, waxaad ugala sii tallaabaysaa Uganda ama Tanzania. Adoo gaarigaaga wata ayaadna meesha aad doontid maraysaa, dabcan adigoo wax cilad ah aan la kulmin. Sidoo kale Soomaalida waxaa muhiim u ah oo iyadana faa'iido u ah oo barnaamijkan ugu jirta waxaa kowkaa iyadana sidoo kale Soomaalidu inay heli doonto baasaboorkan loo yaqaano Eastern African Passport, kaas oo free access ah ama free visa ah oo aad meel kasta oo ka mid ah barigan Africa aad si xor ah wax uga gadan kartid, wax uga iibsan kartid, la macaamili kartid, sidoo kalena sidaad doontid aad ugu damaashaadi kartid, hadday noqoto dhinaca dalxiiska, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, hadday noqoto dhinaca waxbarashada iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ama ee aad markaa adiga aad ku haminayso. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay ganacsiga ay haysato sida kalluunka oo kale ay u iibgeyn doontaa ama ay awood u yeelan doontaa in ay geyso suuqyo xora oo dabcan dad fara badan ay uga baahan yihiin. Dalalka haddaba xayndaabka ku jira ee aan badaha lahayn waxaa ka mid ah sida Burundi iyo weliba Rwanda oo dabcan iyo South Sudan oo aan lahayn bado. Saas daraaddeed waxay Soomaalidu awood u leedahay inay kalluunkooda Soomaaliya, maadaama ay haystaan badda ugu dheer barigan Africa, inay si xor ah ugu iibgeeyaan malaygooda ama kalluunkooda iyo khayraadka kale ee badda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray.
Laakiin waxaa intaasoo dhan ka weyn waxa ay inaga leeyihiin ama dalalka kale aynu businesska la wadaagi doonaa, waxyaalaha ay inaga doonayaan ama ay inaga leeyihiin ama danta iyaga inugu jirta ayaa ka weyntaa inaga inugu jirta iyaga. Waxaa kow waxaa ka ah isha waxay qof waliba uu ku hayaa website kastoo aad gashid, waxay qorayaan in Soomaaliya ay leedahay waxa loo yaqaano blue economy, iyo sidoo kale inay Soomaaliya leedahay the longest sea in Africa ama badda ugu dheer Africa, taas oo isku xiriirinaysa. Maaha keliya badda ugu dheer, laakiin sidoo kale waxay xiriirinaysaa Africa, Bariga Africa iyo Arabian Peninsula ama Carabta ama Bariga Dhexe, oo dabcan beryaha noqday the epicenter ama meelaha u waaweyn ee dhaqaalaha adduunka dabcan laga sameeyo, heer galbeedkuna ay isha ku hayaan. Haddaba Soomaaliya waxay xiriirisaa Africa iyo Carabta inteeda kale iyo weliba dunida inteeda kale. Saas daraaddeed ururka Bariga Africa waxay ku qanceen Soomaaliya inay tahay ama ay ku taalo meel istaraatiijiga, islamar ahaantaana loo baahan yahay Soomaaliya in ay ururkan kusoo biirto si suuqa xorta ahi uu u noqdo mid miro dhala. Dabcan sidoo kale Soomaaliya waxaa la rabaa in laga hirgeliyo warshado iyo weliba ganacsiyo kale oo aada u fara badan. Afrikaankuna waxay doonayaan Soomaaliya inay u noqoto meel ay noloshooda ka sameeyaan iyo mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaase arintaas sii murginaya dowladda Etoobiya oo la sheegay inay iyadana ku daba jirto Soomaaliya. Marka loo dhammeeyo, dowladda Etoobiya ayaa ku xigi doonta, taasoo mar kale murugo iyo fajiciso ummadda Soomaaliyeed ku ah. Waxaase la yaab leh in iyadana sidoo kale Eritrea iyo Jabuuti ay doonayaan, laakiin Etoobiya ayaa iyada u muuqata mid aan dhagaha Soomaalida marnaba farxad gelinayn, waayo waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 100 milyan oo qof, kuwaas oo aan bad lahayn. Sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowr jeer laga soo maqlayna ama uu saxaafadda ka sheegana, wuxuu yidhi Etoobiya waxay ku khasban tahay inay hesho bad si ay markaa danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo ganacsigeedaba ay u maarayso. Laakiin taas waxaa ka hortaagan, maadaama dalalku ay kala leeyihiin shuruudo iyo weliba xuduudo, haddii Etoobiya ay kusoo biirto bulshada Bariga Africana, Itoobiyaanka oo lagu yaqaano orod dheeriya iyo weliba qaar iska xornimo, waxay Soomaaliya u noqon doontaa maalmo mugdi ah. Laakiin Soomaalida looga baahan yahay in ay isha ku fiiriyaan iyagoo danahooda ka fiirsanaya. Bulshada Bariga Africa ayaa la filaya, haddii Allah wadul ogolaado, oo inay baasgareeyaan kadib markii Soomaaliya ay si toosa usoo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay tani tahay guul weyn oo dabcan ugu soo biirtay buugta taariikhda ee madaxweyne kasta iyo qof kastaba uu adduunkan ku leeyahay. Xasuus qorta Xasan Sheekh Maxamuud iyo buugta laga qori doono Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kow ka noqon doona inuu Soomaaliya u xambaaray ama uu geeyey ganacsigeedii iyo khayraadkeediina uu u bandhigay, isla mar ahaantaana Soomaalidii uu ka wareejiyey xuduudo 8 xuduudood gaadhaya, taasoo Soomaalidu markii hore ay ku caqabtay caqabad iyo weliba diidmo joogtaa. Maxaa ka mid ah Kenya oo kale? Soomaalidu inta badan waxay ku timaadaa passport iyo sidoo kale wax loo yaqaano e visa, kaasoo intaasoo milyan sanadkiiba inugu kosta garaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleysan doonaa Ruwanda iyo Uganda iyo Kenya iyo Tanzaniyaba in Soomaalidu iyagoo ID wata ay siday doonaan ugu soo raaxaystaan, ugu soo ganacsadaan, ugu soo dalxiisaan, jawiga murugada lena kusoo bedeshaan iyagoo aan waxba bixinaynin. Dabcan arrintaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigi doonto, haddii Allah wadula ogolaado, geesi mahungooba ah, isla mar ahaantana ka dhameeyey danaha dalka iyo dadkiisa, u horseeday horumar iyo weliba qaaday cunaqabatayn in badan Soomaalida saarneyd, sidoo kalena laalay xuduudaha iyo weliba caqabadihii Soomaalidu ay kala kulmi jirtay xuduudaha. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guuleysan doonaa qulubta Soomaali fara kuwa weliba qalbiga uu ka degay ganacsigu ee doonaya in ay macaariif samaystaan, kuwaas oo aan ahayn Soomaali. Soomaaliyana wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u horseeday in uu 3 milyan oo qof oo Afrikaana dabcan uu soo qooda geeyo, uu markaa yidhaahdo Soomaalidu xor bay u tahay in ay siday doonaan ugu naaloodaan guushaan soo hooyay. Waa guul Xasan Sheekh Maxamuud loo suri doono, isla mar ahaantanana biladaha ugu qaalisan ee Soomaalidu ay bixiso. Dabcan waaba hadday bixisee, waxay habboon tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qoortiisa hal mar loo geliyo iyadoo la leeyahay waad guulaysatay, Waadna guulaysay, waana guulaysanay, insha Allah. Warka farxadda le baynu wada sugaynaa ee intii bal wararka kusoo kordha dabcan halkan ayaa kala socon doontaan. Anigoo Sayida ayaa dabcan inala socodsiin doona haddii Allah wadila ogolaado. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa nabaadiino. Laakiin mar intaas waxaa ii raaca codsi. Dabcan codsigaas muxuu yahay? Markaa codsigaasi waxa weeyaan dabcan booqo YouTube-kayga, adigoo ka heli doona xogo ku raaligeliya, isla mar ahaantana ka turjumaya waxaa maalin walba ka dhacaya hareerahaaga iyo caalamkan inagu xeeran.